Cunto kaa dhammaatiyo adigaan caydh ka baaqanayne, calal xidhasha uma baahnid iyo cuud la foofsadoe, ku cayiliyo adigaan ahayn shay marcaataahe. Ilaahayow casiis baatihiyo caadilkii jiraaye.
Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa taariikhdii abwaankii qarniga ee Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Abwaan Dhoodaan waxa uu ku dhashay miyiga deegaanka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sannaddu markay ahayd 1941dii. Abwaanku waxa uu ku soo barbaaray noloshii miyiga ee uu ku dhashay, oo xilligaasi dadka Soomaalidu ay u badnaayeen. Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan suugaan curintu waxa uu bilaabay isagoo jira 16 sano. Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan suugaan curintu waxa uu ku bilaabay geeraarada, gabayada iyo ciyaaraha dhaantada oo uu aad caan ugu ahaa waayihiisa dhallinyarnimo ee noloshii baadiyaha. Abwaan Dhoodaan waxa uu in badan ku noolaa magaalada Muqdisho wakhtigii dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii Siyaad Barre markii ay burburtay, Abwaan Dhoodaan waxa uu aaday waddanka Kenya, waxa uuna ku noolaaday muddo badan. Wakhtiyo badan kadib waxaa geeriyooday Ilaahay u raxmadee Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan isagoo jira da'da 72 sano, sannaddu markay ahayd 26dii Abriil 2013dii ayaa waxaa geeriyooday Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Waxa uuna ku geeriyooday waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Herar. Abwaanku waxa uu tiriyey ilaa 38 gabay. Abwaan Dhoodaan inta la xasuusan yahay waxa uu tiriyey 38 gabay oo 21 ka mid ah ay galeen diiwaanka rasmiga ah ee gabayada Soomaalida. Gabayadiisa diiwaanka Soomaalida galay waxaa ka mid ahaa
Adiga candhuufnaga unkiyo ciidda dhoobadaye, cabdigaagii adigaa ka dhigay nabi carfoonaye, cadadii qur-aankiyo adigaa curiyey lilafe. Ilaahayow casiis baatihiyo caadilkii jiraaye.
Likaaco.
Waa lagu larbe waxa u lacaya aadmiga, hawaa lagu larbe waxa u lacaya, kolba libinta qaaribahi waa u liilgeline, qofna luriya ciilka bartoolluun afka u mariye, ragse laqan fariiduu noqdaa amase waalide, anna labada cayn kuma jire lambadhaanahaye. Anse labada cayn kuma jire lambadhaanahaye, ninan lugi jabnayn baan iyo xoogga law yadiyeen, ha yeeshe laxaad kuma socdo laangadhaanahaye, madaxa iyo laabtay fayow oo xiskay ladane, waxse kuma liloobaane waan garasha liitaaye.
Garnaqsi.
Ninkii aan galoolada ka jarey gaduudeenu xaadhay, isna gocondhii buulayaan gacalkay moodaayeen, garabgal iyo taageer ninkay goobaayiga keentay, isna ganafka igu duugiyaan gacalkay moodaayeen. Wardaadka iyo guutadu markay gabagabaynaysay, ninkan gila uga reebayen gaada ka ilaashay, isna gulubka igu weeraran gacalkay moodaaye. Markii laga golroonaa ninkii aanu garbaynayey, ama guraa iyo ninkii aan gohaad goor walba u diiday, isaguna iguulguulayaan gacalkay moodaaye. Ninkan buurta guurageeda dheer anigu gaadhsiiyey, Gunteeda iga sheemayaan gacalkay moodaaye.
Waraabaha qarsoon.
Waayee lilaahiye dubahaya webkaga siiyey, qaylaa wilaneeyaa dadkii weydan kaga yeedhshay, warac lagama maarmaanayaa wedel ka soo saaray, qaylaa wilaneeyaa dadkii weydan kaga yeedhshay, sidii weyla baadiya maxaa kaga wadhacsiiyey, waraabaha qarsoon yaa noqday oon ruux wejiga moodney.
Abwaan Dhoodaan waxa uu ahaa abwaankii qarniga, Ilaahay ha u raxmadee, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiye. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Buruu, taariikhdii koobneed ee Abwaan Dhoodaan intaan haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.